بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، ودروستني تفسيرك القرآن سلسلة إفهم آية نمبر كيدي 22aad. Wuxuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala: wadkur, xus, id goortii qulna aan ku nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii usjuduu u sujuuda salaam sujuud salaameed liaadama Aadam u sujuuda. Fasajaduu markaasay sujuudeen ilaa Ibliisa Ibliis mooyeen. Abaa isagu waa diiday Ibliis inuu sujuudo, wastakbara wuuna iska weynaysiiyey sujuuddii, wa kaana wuxuuna noqday min alkaafiriina kuwa gaaloobay. Darsigeennu sidaad aragteen waa isaga ka bilowday aayadda 34aad ee suurat Albaqara. Wuxuu Rabbi leeyahay: xusuusta ama xusuusi nabiyow, kitaabkan Qur-aanka ku xasuusi ummadaada goortii aan malaa'igta ku nidhi u sujuuda Aadam sujuuddii taxiyada salaamta, oo malaa'igtii ay sujuuday, Ibliis oo isagu diiday oo iska weynaysiiyey sujuudda mooyeen, sidaana kaga mid noqday gaalada. Waxaa meeshan aayaddan aayadihii hore ay ku leedahay munaasabad aada u adag. Aayadihii hore waxay inoo soo sheegeen Ilaahay inuu ku khaas yeelay Nebiyullaahi Aadam laba arrimood oo malaa'igta kaga fadilay. Midi waxay ahayd inuu yahay Rabbi baa u sarreeya meel walba, laakiin ardada in uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay midka ugu sarreeya makhluuqa reer Bani Aadam, oo khilaafadiiyo madaxda iyaga mas-uulkii axkaamta Alle inay fuliyaan iyaga la saaray. Midda labaadna waxay ahayd in cilmi lagu khaas yeelay u gaar ahoo cid kale aynan aqoonin, oo isagu uu macallin ugu noqday mala al aclaa, malaa'igtii iyo macal Ibliisoo markaa ay malaa'igta ku dhex jiray, oo magacyadii ashyaadoo dhan waa wax weyn, shay walba jin iyo insiya malaa'ig iyo jamaad iyo wax nool magaciisa waa cilmi aan Ilahay mu cid kale aqoonin. Taana in isaga lagu khaas yeelay yaa la inoo sheegay. Kolkay labadaa arrimood laga soo gudbay, Nebiyullaahi Aadamna la abuuray, jannadii la keenay, yaa waxaa la yidhi: Aadam u sujuuda malaa'igay. Malaa'igta sujuudda iyadihi waa sujuuddii salaamta, oo Nebiyullaahi Yuusuf markuu labadiisii waalid ay u yimideen, qisadii Nebi Yuusuf waa kay ku qoran tahay: warafaca abaweyhi cala alcarshi wa kharuu lahu sujada. Labadiisii waalid buu saaray kursigii boqortooyada ku fadhiisiiyey, markaasay u sujuudeen sujuud, waxay daateen dadkii sujuud. Sujuuddaasi marka waxaa laga wadaa sujuudu taxiya, sujuud cibaada maaha, waa sujuud salaam ee sujuud cibaada maaha. Diinkeenna kuma banaano, laakiin diimihii rag way ku banaaban tahay. Hadduu shayga Ilahay ku amrana waa xaraam lama yidha, Ilah baaba amray, waa xaraamta ilahay xaggiisa ka timaadaa. Ibliis isagu wuu diiday. Waxaa inoogu qoran meesha saddex arrimood: wuu diiday, wuu iskibriyey, gaal buu noqday gaalada ka mid a. Arrintaa waxaa aada daruuri u ah walaalka ama walaasha imaqlayow, Ibliis in Ilaahay la caasiyo meel way ka dhacdaa, lagumana gaaloobo. Aadam oo qisadiisu ay meesha ku xidhan tahay lafteedu Ilaahay wuu caasin doonaayo, haddana ma uu gaaloobayo. Ibliis muxuu ugu gaaloobay markuu Ilaahay diiday? Qisada weligaa wax ku sheega maarta mase isweydiisay? Waa meesha ugu khatarsan dee, waan akrinaa mana ogin. Waxaa ku jirta meesha macsiyada markuu qofku la yimaado, haddii uu la yimaado isaga oo u arka inuu khaldan yahay, Rabbigan uu caasinayaana shaygan kolkuu xarimay inuu saxnaa, dembiile inuu yahay, Ilaahna uu mudan yahay inaan la caasiyin, laakiin isagu uu khaldan yahay, sidaa isaga oo aaminsan hadduu Ilaahay caasiyo, qofkaasi gaal ma ahe waa qof muslima oo caasi ah, kumana uusan gaaloobin falkiisaas, waa macsiyo uun. Haddii laakiin macsiyadu marka ay kaa dhacayso aada u aragto shaygan amarkan Ilaahay bixiyey inuu khaldan yahay, inaan sidaa la amreenna ay ahayd, adiguna aada saxan tahay, falkan aada samaysay ee falcelinta u ah amarkii Allana uu saxan yahay, Alla amarkiisuna uu khaldan yahay, waxaa la yidhaahaa xalaalaysi. Macsiyadii oo la xalaalaystay baa la yidhaha. Macsiyada oo lala xalaalaystana diimaha oo dhan way iska waafaqsan yihin, waa lagu gaaloobaa. Anigu haddaan xalaalaysto, adigu haddaad xalaalaysato, shayga Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala xarimo waa xalaal haddaad tidhaaha, shaygu uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xalaaliyana waa xaraam aad tidhaaho, adoo aaminsan taha, qalbiga ka aaminsan, waa lagu gaaloobaa. Midda uu ku gaaloobay ninkan marka taa weeye, oo wuxuu aaminsanaa inuu Ilaahay khaldanaa marka uu Aadam u sujuud leeyahay.
Aayad Qur'aana tahay inoo sheegaysa. Suurat Alxijri wuxuu Rabbi noo sheegaya inuu yidhi: "Lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsaalin min xamai masnun." Lam akun liasjud, ma ahaanin, uma cunnama, waan ka sarreeyaa inaan u sujuudo axad aad ka abuur, bashar aad ka abuurtay dhoobo. Anu waan ka sarreeyaa. Ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tin. Ilaa waad khaldan tahay, waxaad samaysay waa khalad, waxaan u sameeyey ana saxan. Meesha maxaa marka ka dhalatay? Taxliil uu xalaalaystay wuxuu Ilaahay uu ka xarimay. Tuu ku gaaloobay taa weeye, tuu ku gaaloobay taa weeye. Taasna maxaa asal u ah? Iskibrin. Iska ilaali, dhagaystow, qalbigaaga kibir ka ilaali. Wuu ku indhatiri, Ilaahay baad isku taagi, diin sharcigiisa aad isku taagi, macsiyada oo aad xalaalaysataa ka dhalan. Sidaa darteed buu Nabigu wuxuu yidhi meeshana wastakbara baa inagu qoran, soo maarta? Wuu iska weynaysiiyey. Lam suurat Alacraafna Ilaahay wuxuu leeyahay: ka bax, laysa laka an tatakabara fiiha, jannada isaga tag, malihide. Mar haddaa isweynaysiisay, malihide, isaga bax, xaqu malihida ku joogtay, waad isweynaysiisay. Marka kibriga iska ilaali, kibriga iska ilaali oo isweynaysiinta ah waa sifo Alle. Walahu lkibriyaau fi samaawaati waalard. Ilaah baa weynanka, isweynaysiinta iyo weynankaba iskale, sama iyo ardada. Mid labaad oo Aadam, shaytaan iyo Aadam qisadan ka dhexdhacday ku jirta oo shaytaan ka muuqata, iyadana iska ilaali, waa xasad. Ana khayru minhu, khalaqtanii min naari wa khalaqtahu min tin, anaa ka khayr badan. Marka yani wuu xasdaya takriimkii la siiyey buu u sujuuda oo weyneeya oo salaama markii la yidhi buu xasdayaa takriimka Allah subxana wa tacaala uu takriimay. Marka xasad iyo kibir labadaa iska ilaali. Waa midda saddexaad oo iyadana cashirka khatarka inaad ka barata ana, war Ilaahay sharcigiisa ha iska weynaysiinin oo Ilaahay sharcigiisa inuu khaldan yahay ha moodin, adugu inaad saxan tahayna ha ismoodin. Kuwa odhanhaya shareecada Islaamku ma hadda sax maaha in lagu dhaqmo, ma hagaagsano, macnaha dadka in hadda sharciga Islaamka lagu dhaqa ma aha, macnaheed waxa weye Ilahay wuu khaldan yahay. Hadduu qor sharcigan yidhi goorba ha lagu dhaqmo, laguma dhaqmi karo, wuu khaldan yahay. Dadkaa saxan, dadka warkooda hala maqlo, Ilahay warkiisa waa xalaalaysiga. Khatarkaasa ku jira, khatarkaana iska ilaaliyo. Wadkur, xus, id goortii qulnaa aan ku nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, markaa ay sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyeen oo isagu abaa diiday sujuuddii, isagu wuu diiday. Wastakbara, wuu iska weynaysiiyey cibaadadii Alliya sujuuddii, oo inuu Ilaahay subxana wa tacala amarkiisa uu qaato oo cibaado weeye amarka Alloo la qaataa eh. Wa kaana, wuxuuna noqday, kaafiran, gaal oo min alkaafiriin, gaalada ka mid a, gaal gaalada ka mid uu noqday. Arrintaas ka timid qalbiga, ficilkiina xubnihiis ay kasoo muuqdeen oo isweynaysiintii iyo diididdii Alla ah. Wa qulnaa, waxaan nidhi markaa hadday taasi dhacday, intaa keliya ma ahayne, wuu dhaartay. Horta waa la weydiiyey: war Ibliis, maa laka anlaa takuuna maca saajidiin? Waa la sujuuday, maxaa sujuuda ooga hadhay? Markaasuu yidhi: maya, anaa ka khayr badan. Midda labaad, uma cunamo in aan wax ciid laga abuuray u sujuudo, oo macnaha tii aan soo sheegnay isweynaysiin iyo xalaalaysi Ilaah amarkiisiina khalad lagu xukuma. Kolkii la yidhi fakhruj minha fa inaka rajiim, ka bax, raxmadeyda waad ka fog tahay, laysa laka an tatakabara fiiha, janno inaad ku kibirto xaq uma lihida, isaga tag, baa wuxuu Ilahay hortiisa ku dhaartay. Wuxuu yidhi: ara'aytaka hada aladii karamta calaya lain akhartani laxtarikana duriyatahu ilaa qaliila. Kanaad iga sharaftay ee aad iga weynaysiisay, waxaan la maro waabaad arki doontaa, waan ka qaalib noqon doonaa isaga iyo duriyadiisaba. Markaasuu weliba sii wadayoo: laatiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Midig iyo bidix iyo hor iyo gadaal baan kaga imanoo wax kugu shukriyaba ma arkaysid, waan wadan. Kolkaasuu Rabbi saa doona ka yeel cidda ku raacda, adiga cidda ku raacdaba naar baan idin laamlaana jahannamika waman tabacaka minhum ajmaciin. Adigii ciddii ku raacdaba naar baan ka buuxin. Ibliis iska ilaali. Marka waa lainooga digay, Aadamna waa looga digay. Waxaa la yidhi: yaa Aadam, ina hada caduwun laka walizawjik falaa yukhrijanakuma min aljannati fatashqa. Kan maaragta wax dhacaya soo ma aragtid? Adiga iyo ooridaadaba cadow buu idinku yahay, iska ilaaliya si aydaan u nasiib darra idinku dhicin. Dhinaca kale, waqulnaa, waxaanu ku nidhi: yaa Aadamu, Aadamow, uskun, gal, anta adiga iyo wa zawjuka, ooridaaduba, aljannata, jannada gala, wa kulaa, cuna, minhaa, jannada xaggeeda, raqadan, aklan raqadan, cunid waasaca, saa doontaan u cuma, xaytu meeshii aad doontaanna ka cuna, shituma aad doontaan, xaytu meeshii shituma aad doontaan ka cuna.
Walaa taqrabaa, hase u dhowaanina, haadihi shajarata, geedan, oo fatakuuna aada noqotaan min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ahee naftooda dulmiyey. Aadam baa marka la yidhi: Aadamow, adiga iyo xaaskaaguba dega, uskun, adiga iyo xaaskaagu dega jannada. Kelimadan xaas ah ee hadda af Soomaaliga kelimada loo yaqaana ah labada qof ee isqabta, midka weliba dumarka ah, asalkeedii af Soomaali ahaan sidaa ma ahayn. Xaaska waxaa la yidhaahaa islaanta iyo caruurta wada socota. Waxay ka timid geela. Geelu marka ilmaha iyo isla socdaan hooyooyinkood baa xaas la yidhaah. Marka dumarkuna waa sida. Gabadha marka la qabo iyo ninkeeda laba magac bay leeyihiin. Gabadha waxaa la yidhaha oori, ninkalena waxaa la yidhaha say. Zawj iyo zawj waa sidaas. Laakiin hadda dee uun xaasun baa la yidhi, sida la yaqaan unbaa waxaa la yidhahaa. Laxni mashhuura baa ka khayr badan fasiix mahjuur ah. Marka hadda xaasun baa la yidhaha, laakiin asalkii oori buu ahaa. Waxaa la yidhi marka adiga iyo ooridaadu ama xaaskaagu jannada gala, cunno waasaxoo saa doontaan iyo meeshaa doontaanna ka cuna, laakiin geed baa la yidhi, geeddaa iska ilaaliya, oo haddii aad cuntaan geeddaa daalimiintaad ka mid noqonaysaanoo jannadan waasaca iyo ridaha Alle yaad waayeysaan. Waxaana idinku dhacaysa fatashqa, nasiib darra idinku dhacaysa, waad rafaadi doontaan, waad kadeedmi doontaan, ilaa kadeedoo dhan macsiyuu ka yimaadaaye. Waxbaa dhici doono, laakiin Aadam dardaaranka uu ilaawi doonaa. Uskun, deg, anta adiga iyo wasawjuka, xaaskaaguba, aljannata, jannada dega, wa kulaa, ka cuna, minhaa, jannadiina, ragadan, aklan ragadan, cunid waasac, saa doontaan iyo meeshaad doontaan iyo goortaad doontaan ka cuna, xaytu meeshii shituma aad doontaan oo jannada ka mid ahna ka cuna. Walaa taqraba, hase u dhowaanina, haadihi shajarata, geedan. Geeda tumay ahayd? Macan magaceeda muhiim inooma aha, Qur-aankuna inooma sheegin, xadiisku inooma sheegin, qasaska wax sheeg sheega, laakiin geed baa la yidhi jannada ku taalla, oo fatakuuna aad markaa noqoto haddaad geeddaa cuntaan min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ohoo naftooda dulmiyey, Ilaah ridihiisa iyo raxmadiisana sidaa kuwa aad ka mid noqotaan iska ilaaliya. Taasaa lagula dardaarmay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu waaxkam.